Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu arkayaa wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo si aad ah u xaqiijinaya ammaanka. Waxaana garoonka dowladaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ku sugan mas'uuliyiin dad shacab ah, kuwaas oo u diyaarsan soo dhaweynta Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo maanta kusoo wajahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ujeedka socdaalkiisa waxaa lagu sheegay inuu kormeer ku tago xarunta Lamagalay, halkaas oo ay ku burburtay qaraxyadii Al-Shabaab ay ka geysteen saddexdii bishii lasoo dhaafay Oktoobar ee sanadkan 2022-ka. Wararka kale laga helayo safarka Gudoomiyaha Golaha Shacabka uu kusoo gaarayo magaalada Beledweyne waxaa ka mid ah in safarkiisa uu hordhac u yahay safar ay Beledweyne kusoo gaari doonaan xubnaha ama guddoonada golaha wakiilada ee baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka ka jira, kuwaas oo lacago ugu deeqi doono dhismaha xarumaha maamulka ee ku burburay qaraxyadii Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hadda waxaa Beledweyne ku sugan gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Xubnaha kale ee baarlamaanada guddoonadooda ah ayaa iyaguna soo gaari doona Beledweyne. Kulan ay wadayeesheen ayay u qoondeeyeen lacago ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha xarunta Lamagalay, waxaana ay ku wareejin doonaan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka ee ku sugan Beledweyne si loo dardargeliyo dhismaha xarunta Lamagalay oo muhiim u ah maamulka Hirshabelle iyo maamulka gobolka Hiiraan oo ay ku shaqeyn jireen. Saddexdii qarax ee ka dhacday Beledweyne ay ku burbureen wixii ka dambeeyay xilligaasina waxaa halkan soo gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo laba mar isagu booqasho ku yimid, islamarkaana sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqeyneyso dhismaha xarunta Lamagalay iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka ee ku burburay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sanadkan 2022 qaraxyo ilaa shan ka badan ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne, kuwaas oo goobaha ugu muhiimsan ee ku burburay ka mid tahay ama uu ka mid yahay isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan oo 7 bilood wax adeeg markaasi caafimaad oo buuxa aanan laga helin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.